Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland oo ka duuleysa tayeynta iyo kor u qaadista xirfadlayaasha iyo aqoonta howlwadeennada caafimaadka ee gobolka Sool iyo degmooyinkiisa ayaa maanta tababar u soo xidhay qaar ka mid a xirfadlayaasha caafimaadka ka howlgala xarumaha hooyooyinka iyo dhallaanka ee gobolka Sool. Tababarkan oo ku aadanaa COVID-19 ayaa ugu horreynba waxaa ka hadlay mas-uuliyiintii waday.
Kasoo qaybgalayaasha tababarkii aynu wadnay labada cisho ee ka yimi gobolka Sool iyo deegaanada hoos yimaada, aad baan ugu mahadnaqaynaa. Sidoo kale waxaan u mahad celinaynaa isuduwaha Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee gobolka Sool oo hawshaas inay qabsoonto qayb weyn ka ahaa, Doctor Maxamed Xaaji Khaliif. Waxaa kaloonu mahad celinaynaa isuduwayaasha kale ee maanta nala joogo xidhitaankeenna, isuduwaha xuquuqul insaanka, horumarinta jidadka iyo isuduwayaasha kale la socda. Laba mid umaan kusoo koobaynaa casharadeennu qaadanay muddadii labada cisho ahayd. Waxaa la doonayaa inaydan goobahaad ka timaadeen ku dabaqdaan, isla markaana aad gaadhsiisaan. Aad iyo aad baad mahadsantiin.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay inay maanta inoo soo dhammaaday tababarkeenii labada cisho ee ka socday magaalada Laascaanood, tababarkaasoo la siinayey xarumaha caafimaadka ee gobolka Sool oo waxa weeye dhammaan degmooyinka ka socda. Tababarkaas 2 cishuu socday. Waxaan rajaynaynaa inay wax badan oo wax lagaga tarayo xanuunkan COVID-19 sidii loo xakamayn lahaa loogana hortegi lahaa inay qaateen macallimiin ardayda ka soo qayb gashay, ayna u faa'iideyn doonaan xarumaha ay ku noqon doonaan insha Allahu tacaala. Maadaama xanuunkani muddo badan taagan yahay, taagnaana doono, waxa weeye waa inaynu ka hortagno. Ka hortagga ayaa markasta ka fiican waxa weeye in daaweynta. Casharo muhiima bay ku qaateen. Waxa weeye maantana waxaan joognaa xidhitaankii. Waxaan ku soo dhoweyn doonaa iminka siduu si rasmiya inoogu xidho isuduwaha Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee gobolka Sool, Maxamuud Khaliif.
Gebagabadiina waxaa ka hadlay isuduwaha Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka, Doctor Maxamuud Xaaji Khaliif.
Calaykum. Waa kusoo noqonaya. Waxaynu halkan shirkan saaka ku xidhaynaa xarumaha caafimaadka 24 shaqaalaha caafimaadka oo loo train garaynayey ama loo tababarayay xanuunka COVID-19 oo faraba'an ku haya waddanka. Waxaa tababarkan laga sameeyey dhammaan gobollada. Waxaa shaqaalahan loo tababarayaa oo shaqadan trainingka loo sameynayaa sidii ay uga howlgeli lahaayeen xarumaha caafimaadka iyo goobaha aynu ku daweyno xanuunka COVID-19 ama treatment centerka. Marka waxaan insha Allah kula dardaarmayaa shaqaalaha halkan fadhiya.
Waa Barkhad Cumar Axmed, warbaahinta dowladda Jamhuuriyadda Somaliland, Laascanood.